Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay oo aad iila joogtay, waxa weeye waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkana like noo saara, insha Allah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, xafiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kasoo jawaabay shiidka ka jira magaalada Muqdisho. Dhalinyaradii baa mar kale loo soo jawaabay. Talow ma la raaligeliyey mise hadalkii ka daran ayaa lagu yiri? Barnaamijka ayaa rabaa qodobka koowaad in aan kugu soo gudbiyo hadduu Allah idmo. Jawaabta labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee shiidka ka cabanaya uu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey, maxaa ka dhalan kara? Haddaad ogaato marka hore waxa ay tahay, waxaad isweydiinaysaa qodobka labaadna kugu soo gudbinayaa, maxaa jawaabtaasi ka dhalan kara? Xilligan maxaa kusoo beegay? Ma mudnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed mar kale in sidaa lagu yidhaahdo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Reer Muqdisho ayagoo Farmaajo u jeeda ayagaa Xasan Sheekh Maxamuud doortay, ayagoo haysta madaxweyne tixgeliya dhalinyarada iyo dalkiioo barwaaqo ku jira, dhalintii oo damaashaadaysa oo aan haba yaraatee baahi ka fikirayn, ayay intay ka carareen barwaaqo balaayay aadeen. Ayadana waan karbaashayaa, runtaan sheegayaa, maxaa yeelay shalay nimcadii aan ku jirnay, maanta meesha aan taagannahay waa in aynu ka dhiidhinaa, runta isku sheegnaa, iska baraarujinnaa, isku karbaashnaa. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Afeef, waxaan ahay wariye, waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo. Haddaan walaalnahay ama aada waalid ii tahay, shaqadayda taa kuma jirto, kuu gafi maayo qaas ahaan, laakiin dalka khatarta uu ku jiro ma kuugu samrayo. Waa waalid ama waa walaal ama isku qabiil baan nahay. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin, runtaan sheegaa. Channelka YouTube-ka Aftahan Productionna cidna looguma aaba yeelo. Suumanka xirta, dulqaadka badiya. Cabdullaahi Balwaan, maalintaad madaxtooyada timid, Xasan Sheikhow, ilaa maantood 3 sano joogto, hal maalin intaan soo fadhiisto kuma ammaanin, mana iga sugaysid inaan ku ammaano. Intaan iyo in lamidoo karbaasha way soo socdaan, ha sugu weyne. Aan ku bilaabo, waa taariikh qoran, cid maanta dafari karta ma jirto, waa iska adduunya xaalkeed. Mid mid baan rabaa inaan u kala dhigdhigo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Dhalinyaradii masaajidka laga soo weeraray maalin ka hor, madaxweynihii uu masaajidkii dhexdeeda ka soo caayey oo yiri waa tuugo, qaarna waa Shabaab, ayuu mar kale xalay madaxtooyada wuxuu ka soo qoray qoraal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la faafinayay oo ah jawaabtii ka daran laakiin ficil wadata. Muxuu ku jawaabay? Bal hadalkan si fiican u dhegeysta, bal hadalkan si fiican u fahma. Waa jawaab labaad oo la siiyey dhalinyarada. Madaxtooyadu waxay tiri shiidka waxaa looga bixi karaa waddada Jilib aada. Si fiican u dhegeyso, waddada deegaanka la yidhaahdo Jilib aada ayaa looga bixi karaa shiidka. Jilib maxaa loo tilmaamay? Waa xarunta argagixisada. Bal hadalkaas dhegeysaya, in maanta dhalinyarada la yidhaahdo inaad shiidka ka baxdaan haddaad rabtaan, waddada Jilib aada ayaa looga bixi karaa shiidka, micnaheedu muxuu yahay? Laba jeeraan kugu celinaya. Haddaad dhalinyaroy rabtaan inaad shiidka ka baxdaan, dowladda madaxweynuhu uu ugu horeeyo waxay idiin tilmaamaysaa waddada Jilib aada. Jilibna waa xarun caasimad u ah argagixisada Al-Shabaab. Hadalkaas ma fahamte? Waa ku jilcinaya. Qofka raba inuu shiid ka baxo, Shabaab ha ku biira waayo. Hadda si fiican u akriso, anigu ka been abuuri maayo, runtan sheegaya. Waddada Jilib aadaa shiidka looga bixi karaa.
Waddada Jilib aadda ayaa shiidka looga bixi karaa. Qof walboo waddadaasi mara shiidka waa ka baxaya. War qoraalkaas aniga ma qorin, war hadalkaas aniga ma dhihin, madaxtooyada xalay ku dhawaaqdayba. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi: ma rabtaa inaad shiidka ka baxdaan? War Jilib aada. Ilaah baan idinku dhaariyey, hadal laga sugayey madaxtooyada ama madaxweyne laga sugayey ma yahay? War Ilaah baa runtan ugu jecel. Madaxweynaha ma ka filaynay inuu yidhaahdo dhalinyarada kuwa shiidsanow Jilib aada? Waa gef labaad, waa gef labaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay in maanta lagu yidhaahdo qofka raba inuu shiidka ka baxo, walaalayaalo, waddada Jilib ha aado, argagixisada ha aado. Wax ma qariyo aniga, wax ma qariyo. Runta markaan abaarayo waxa weeye hadba waddadu sida ay tahay aan u maraa, waxba igama gelin sidaad u qaadanayso adiga, laakiin sida hadalka u yaallo ayaan u qaadanayna. Maxaa yeele anagu af Soomaaliya ku hadlaynaa, af Shiinays kuma hadlayno, af Carabi kuma hadlayno, af Talyaani kuma hadlayno, Bortugiis kuma hadlayno, English kuma hadlayno, waa af Soomaali. Ma rabtaa inaad shiidka ka baxdo? Jawaabtaadu hadday haa tahay, madaxtooyada xalay waxay tiri waddada Jilib ayaa shiidka looga baxaa. Dhalinyaradii shiidka ka cabanaysay ee shalay lagu yidhi argagixisadaad kamid tihiin, tuugaad tihiin, maanta waxaa lagu yidhi haddaad rabtaan inaad shiidka ka baxdaan, Jilib aada. Haddaad rabtaan inaad shiidka ka baxdaan, Jilib aada. Bal hadalkaas maxaa ka dhalan kara? Berihii dowladdu waxay leedahay hebel hebel oo argagixisada xiriir la leh aan soo qabanay. Adigaa maanta dhahaya Jilib aada, haddana waxaad leedahay dagaalka ciribtirka Al-Shabaab meel fiican u maraya. Dhalinyaradiina waxaad leedihiin war intaad baxdaan Jilib aada. War ummadda Soomaaliyeed hadalkan uma qalmaan. War dhalinyarada Soomaaliyeed hadalkan uma qalmaan. Argagixisada aada suurtagal ma aha. Jilib fiiri, lama dhihin haddaad rabtaan inaad shiidka ka baxdaan Jowhar aada, lama dhihin. Ya si fiican u dhegeysta. Haddaad rabtaan in aad shiidka ka baxdaan Jamaame aada, lama dhihin. Ee waxaa la yidhi haddaad rabtaan inaad shiidka ka baxdaan, waddada Jilib ayaa looga baxaa. War Jilib waa meeshe? Waa xarunta argagixisada, waa meesha argagixisadu ay xarun u tahay waay. Marka in madaxtooyadii, xafiiskii madaxweynaha, dhalinyarada Soomaaliyeed laga yidhaahdo haddaad rabtaan inaad shiid ka baxdaan Jilib aada, ma u qalmaan injineeradeena sharafta? Ma u qalmaan dhakhaatiirteena sharafta? Ma u qalmaan aqoon-yahanadeena sharafta? Dhalinyarooy, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcihiina waa idin soo caayay, xalana wuxuu madaxweynuha idinku yiri Jilib aada. Waxaan waa nafsi, marka nafsi waay. Dhalinyaradaanoo barwaaqo haysata, damaashaadaysa, baahi jirin, qofku uu $15, $20, $30, $50, $100 siduu doono u isticmaalayo, oo salariga dhalinyaradu uu hay yahay, waddanka shaqadu ay meel walba taalo, ayaa Farmaajo qabiil looga cararay, Xasan Sheekh Maxamuudna qabiil loo aaday. Ha laga xaxaabiye tolkay. Runtaan sheegaya, aniga tolkay waxay idhihi jireen 2019, 2017, 2018, 2019, 2020, waa beentii igu weynayd waaye ee tolkay ay igu yidhaahdaan Farmaajo waa qabyaaladiisti, Xasan Sheekh waa wadani. Aniga nasiib darra igu dhacdaane, xataa ma anaa nool, ma anaa nool, nasiib darro halkaana intaan soo fadhiisto ayaan madaxweynihii sharafta lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax allay waxaan doona ka sheegi jiray, laakiin waa la qaldamaa mar. Hadda kadib maa god mugdiya laygu hagayaa. Marka weliba 5 maalmood aan isku qabta aniga markaan arkay in aan meesha aan ka imaanay meel ka xun inaan kusii socono, anigu 5 maalmood gudahood runtaan sheegay, war waa qaldamay, ninkaan iska qabta. Maalintaan bilaabay ilaa maanta hal maalin afkayga isma bedelay. Marka dhalinyaroy, duqii doona ducana ugu dara, meeshaan Farmaajo kusoo celiyay. Oo haddaad tale iga rabtaan, meeshaan Farmaajo kusoo celiya. Haddii kale madaxweynuhu maalinba maalinta ka dambaysa sidaan ayuu idinkula hadlayaaye, ilxumada nama daawo karee. Walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano, meeshaan aan Farmaajo kusoo celiyo. Waa iga talo.
Qaadataan waa idinla jira, waa alxamdulilah. Haddaad diidaanna maalin kasta murugadiinaan halkan ka soo sheegaya. Murugo ma waxaan dhegaysan karaa? Haddaad rabtaa inaad shiidka ka baxdaan, Jilib aada. Subxaan Allah. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.